Filinkaas wuxuu igu reebay caqabado badan oo aan kala kulmay dhanka waalidka iyo dhanka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aad weyn.
Sax, waxay ku leeyihiin?
Waxaa ka mid ah filin aan ku habboonayn dhaqanka iyo habdhaqanka Islaamka ayaa soo samaysay. Diintana ma farayso in qof muslin ah gabar uusan qabin oo riwaayad sidaas oo noocaas uu la soo jilo.
Qaladkaaga.
Qaladkayga waan qaatay, waana qirtay.
Siday u dhibsadeen oo kale u dhibsaday walaalahay, si qaasaana waa ula hadlay. Koley go'aanka usoo jeediyana way qaateen, ma fahantay? Haddee qafaan wax qaldin wax ma saxaan dhihi lahaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Farxasida Channel. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Waraysi khaas ah ayuu ku saabsan yahay muuqaalkan. Waxaan la yeelan doonaa team Goolaa Wadani Official oo asxaabta ila fadhisa, agaasimahooda iyo aktaradii filmaantii kala duwan soo jilay. Wax badanaan ka weydiin doonaa oo ku saabsan qorshahooda ugu weyn ee YouTube-ka, hadaleyntii toddobaadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha ku kalifay iyo hadda waxay qorsheynayaan. Gabadhan sidoo kale tiimkay ka mid tahay, laakiin ma aha gabadhii filmaanta jilaysay. Waan rajaynaynaa gabadhaas inaa iyana si qaasa u wareysano. Kulankan ma kasoo muuqan, weli way naxsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee channelka Goolaa Wadani Official, walaal Goolaa ayaa loo yaqaanaa, isna soo dhowo.
Horta magacayga dhabtaa waa Triple M waaye, Maxamed Mooge Maxamed waaye. Goolaha shacabka Soomaalida ay baxsadaan, ma fahamtay?
Okay.
Waa ku dhowahay, maasha Allah. Walaal Farxsidii. Okay, maxay soo aalin, maxay weydiinay?
Aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa soo dhaweynayaa Munasar Maanka. Munasare, wax badan lagu xasuustaa weliba challenge ugu dambeeyey. Kulley dadka fikraddaas qofka lahaa ay sababta u samayseen iyana way ogaan doonaan. Marka hore soo dhawo.
Waan dhawaa Jamuuni, aad u mahadsan tahay. Inaan channelka Farxad Sida aan kasoo muuqdo aad ayaan ugu faraxsanahay. Challenge-yadii aan soo samaynayna badi way qaldanaayeen, laakiin waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxdo.
Okay, sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa actorka kale oo isna kasoo muuqday channelka jilayn riwaayadii ugu horreysay ee channelkaasi saameynta yeelatay. Soo dhawaadna.
Maasha Allah, waa dhawaayay walaal Farxsidii kali laab.
Gabadhaana soo dhaweynaynaa. Magaca microfonka u dhaweynaynaa gabadha maadaama codkeedu gaaban yahay.
Waa salaama dhammaan asxaabta ee Faraxside. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaa walaalkay Jamuuni aan la kulmo. Marka aad iyo aad u dhawaa walaal.
Magaca?
Magacayga waa Hibaaq.
Hibaaq, aaday u mahadsan tahay. Waraysigeena gudagalaynaa. Hibaaq, dadka ku daawanaya masbari karta waxay ku maleeyaan labadii gabdhood ee ugu dambeeyey ee channelka Goolaha.
Maya, ani dadkaas kama mid ii, saas dhan uma qangaarin, yaa laygu qaldin, ma fahanteen? Masaakiin yaroo iska saaca Marti la iska ahay meeshaan ku kulannay.
Marti ay tahay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Laga yaabaa Laakiin inaad filmaan soo jisho oo aad kasoo muuqato channel.
Haa, waa kasoo muuqanayaa. Wada shaqeyn wayna dhex mari doontaa insha Allah. Sidoo kale anigana waxaa ahay YouTube ley cusub. Waxaa aad iyo aad u jeclaa lahaa in laysoo dhaweeyo. Hibaaq Channel ha lagu yaacaan leeyahay.
Okay, dadkii dhan wada YouTube leey noqdeen. Qof nin walba magaciisa official ama tube ku darsado. Magacaaga le official ku darso kolley YouTube-ka saasoo kugu samaysmay. Yana insha Allah waa rajeynayaa in lasoo dhaweeyo. Goolaha ku hormaraa marka ugu horeysa Maxamed Mooge.
Maxamed.
Maxamed Mooge Maxamed, Triple M.
Triple M.
Sida aan la socono, waxaad ahayd agaasimaha guud ee channelka Goolaha Wadani Official. Waxaa laga yaabaa in bilooyin badan aa ku jirtaan YouTube-ka, laakiin labada isba ugu dambeysay saameyn ka duwan waxaad yeelateen saameynta bilooyinkaasi. Maxaad kala kulanteen muuqaaladii ugu dambeeyey ee channelka aad ku baahiseen?
Warniyow, horta waa mahadsan tahay. Horta channelka muddo gaaban noo furnay anagu, waxaa badan war waqti dheer macnaha ma noo furnayn. Waan ku dadaalnay waxyaabo badan aan qof waxa uu soo galaa moo.
Si fiican.
Anaga marka waxaan isdhahnay waxyaabo ka duwan la imaada.
Laakiin waxyaaba sitaa la gaarin ma jireen waxyaabo kale oo aad samaynayseen, tusaalo kale muuqaalo short filmiyo?
Haa, muuqaalo badanaan soo sameynay, riwaayadaan soo sameynay, challenge-yaan soo sameynay. Waqti beer, waqti badan aad soo gelin adi.
Sax, marka waa la in daawan waaya miya?
No, viewska Soomaalidan waxay yihiin Soomaalidan horta inkastoo aniga aan dhaliilayn oo aan jecelnahay meel walba ay joogaan, yacni wanaagga ma faafiyaan. Waxaa badanaa soo dhignay waxana buunbuuniyo magaalada iyo Facebookyada iyo wax nagu sheeg sheeg weli ma arkin.
Kow.
Marka barnaamijka aan bedelnayna hawadayna geliyeen, ma fahanteen?
Marka sidii hore haddaa ku socoteen oo la idin daawan waayey, micnaa waxaa go'aansateen in qorshaha Bedeshaan.
Barnaamij cusub. Haa, qorshe aan bedelno. Balse laakiin dadka dhan wada xumeeyo qalbiga ka dhaawac anaga nagama ahayn.
Okay, film ugu horreeya soo saarteen rubaayad muu ahaa, prank muu ahaa, challenge muu ahaa? Labadan jilaa ah filimkaas jilaysay, gabadha la jilaysay way maqan tahay. Gabar filimka hadlaysa dareenkeeda, aragtida filimkaas yaa lahaa?
Aragtida filimkaas gabadha leh.
Gabadha ayadaa keensatay?
Gabadha fikirada ayadaa keensatay. Yacni riwaayad gaabanay ahayd. Challenge ma ahayn, prankina ma ahayn.
Sax.
Riwaayad ahaan, haa, riwaayad ahaan haa.
Riwaayad ahaana loo sameeyey, labadan wiilaana la jilaysay.
Labadan wiilaa la jilaysay. Ani shiiqayaan ahaa.
Adi shiiqa ahayd. Markii ugu horreysa ninkaana bilaabay, waxaa la yidhi waa fashilmay.
Waa fashilmay, ma shaqayn karaa.
Ninkaana kusii xigay asagoo la jiijiida ugu dambeysay. Muxuu kusoo gogoobay? Micnaha fariinta filimkaas maxay ahayd?
Ninkan wuxuu kusoo gabagaboobay dee.
Tusaalo kale, filmaan marka la sameynaayo ujeeddaa loo sameeyaa. Marka fariinta filimkaas loo sameeyey maxay xambaarsaneyd?
Iyo aniga oo iska soconno horta ayaan waxyaabo kale aan doowan rabno, fikraddaas gabadha atrishada keensatay waa kusoo dhacday.
Marka ugu horreysay ma ahayd ayada oo filimka soo muuqata?
Markaas ugu horreysay. Markii ugu horreysay ahayd.
Oo filimka soo muuqata.
Haa, laakiin filmaan kale kusoo muuqatayna waa jiraan. Oo ay kuwaas ka dambeeyey. Marka kii ugu horeeyey markii filkii ay keentay oo uu aan sameynay, waxay noqotay midka magaalada dhan ah qabsaday.
Okay, aadaa umahadsan tahay. Munasaraa rabaa inaa weydiiyo, filimkaasi adi saameyn muxuu kugu yeeshay?
Runtii aadaa umahadsantahay horta Jamuuni.
Codkaan kor u qaad, waa cabsanaysaa.
Maya, maya.
Haye.
Aadaa umahadsantahay Jamuuni. Filimkaas wuxuu igu reebay caqabado badan oo aan kala kulmay dhanka waalidka iyo dhanka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aad weyn.
Sax, maxay ku leeyihin?
Waxaa ka mid ah filim aan ku habbooneyn dhaqanka iyo habdhaqanka Islaamka ayaa soo samaysay. Diintana ma farayso in qof muslin ah gabar uusan qabin oo riwaayad sidaas oo noocaas uu la soo jiro.
Qaadatay qaladkaaga.
Qaladkayga waan qaatay, waana qirtay, laakiin waxaa ka dambeeyay filim kale aan soo sameeyey.
Kaas waa usoo laabanaynaa. Waxaan rabaa xariifkan inaa weydiiya asna. Waxaa lagu yidhi waa fashilantay. Qorshaha filimkaasi waxaa lahayd qaybta fashilka, ma ku qanacsaneed doorkaas?
Wallaahi horta filimkaas wuxuu ahaa filimkii oo mataqaanaa magaalada dhan waalay. Filimkaas aniga waxaan ku lahay mataqaanaa qaybteeda saytaan uu soo baxsaday. May, macnaha ruwaayad ama film haddii lagu dhiibo, sida macnaha mataqaanaa dialogue lagu siiyo inaad samayso waa wax ka bedelan haddaa la yimaatid. Haa, caqabado badan way jiraan kala kulmay. 100%.
Ama filim kalaa ka horreeyay, filim kalaa jira?
Aniga waxyaaba badan way jiraan aan sameeyey, laakiin mataqaanaa midka oo indhaha dhan soo jiitay wuxuu ahaa filimkaas.
Okay, mar kale agaasimaha ku laabto. Waxaa jiray labadaas muuqaal marka laga tago muuqaal gabar iyo wiil rajistiin wata. Yaa aragtidaas yaa lahaa?
Aragtidaas waxaa lahaa yar saaxiibanaxaa lahaa aragtidaas.
Sax sax
Marka magaciisana halkaa maka sheegahay.
Sax, jilaaga iyo ninka fikradda lahaaba lama sheegayo. Laakiin tiimkuu ka mid ahaa.
Tiimku ka mid ama youtuber waaye.
Ma qofka jilaay?
Haa.
Tiimku ku jira.
Qofka oo jilaay mo qofka jilaay tiimku ku jiraa. Wuuna ka tirsan yahay. Gabadhana way ku jirtaa, ayadana tiimka ku jirtaa.
Marka caqabad ma ka imaan kaasna?
Nimankaas caqabado oo hoogaa bulshadu way kacda, laakiin caqabado weyn oo saasaa noogama imaanin.
Sax. Kadib muuqaalkii riwaayadda markaa soo jesheen, muuqaal kale ka dambeeyey oo ahaa challenge. Challengegaas waa la sameeyaa, laakiin qaabka u samayseen maxaa kala jeedeen?
Qaabka u sameynay waxaan ugula jeednay markii oo barnaamijyo badan aan soo sameynay, barnaamijkan kalena waxaan isdhahnay horta waxaa badan aan diyaarsanay, ma fahanti? Kan kii ugu dambeeyay anaga nooma ahayn, waxaa badan aan soo wadnay aan noo
Oo micnaha hadda waa joojiseen?
Oo aan joojinay, macnaha qaylada kan markaan sameynay qaylada badatay, moogtahay? Laakiin waxyaaba kuwaas ka khatarsan.
Oo ka khatarsan.
Yani khatarayna la ahaayeen macnaha, maadaama oo markaas caqabado badan ma la kulmin, moogtahay? Wayna la wanaagsanaa markii bulshada ay kacday.
Ma actionka filimkaas uu dhacayo Munasara jilay kolley waa kana wejigiisna wuu muuqday, ma qarsan. Geesnimaha filimkaas ku jilaysay oo filimka challenge ahaa, marka yaa lahaa aragtida filimka?
Aragtida filimka horta copy ayuu ahaa.
Ama Challenge.
Challengegaas copy ayuu ahaa, anagana ma lahayn, qof muslim aan ma aanan lahayn. Waxaa iska lahaa dad ajnabi oo youtubera ayaan kasoo koobiyeynay.
Dad ajnabi ah
Inaan wejigayga soo muujiyana marka hore barnaamijkayguma jirin, laakiin barnaamijka deg deg loo rabo waa ku taraataxday, qaladkaas uu dhacay.
Ummaddana waa ka raaligeliyay midkaas, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan rabaa agaasimaha inaa kusoo laabto. Tusaaloo kale, muuqaalada hadda la jilaayay labadii film ugu dambeysay aad u adkeed in gabdhaha laga dhaadhiciyo. Say ku aqbaleen gabdhaha inay jilaan filimkaas?
Gabdhaha niyow, barnaamijka markii loo sheego way aqbalaan. Barnaamijyadaas la sameyn rabaa challenge. Gabdhaha badanaa ayaga inay wax jilaan way jecel yihiin. Laakiin barnaamijka loo bandhigo, qof anaga aan qasabno horta ma lahan. Qof barnaamijka wixii anaga dadka wanaagooda maadaama aan jecelnahay, qofka hadduu waxaas iyo waxaas dhibkayga waa ma samayn karo dhaho, waa ka dhaafinaa. Qofka dhahan waa samaynaana, waa mahadsantahay, galaan dhahnaa.
Ma jiraa dad idinka diiday barnaamijyaha soo bandhig?
May, barnaamij anaga aan soo bandhignay oo qof naga diiday hadda weli ma arkin.
Okay, gabadhii ugu dambeysay waxay ahayd gabar ka duwan tii hore oo ka soo muuqatay filimka ayadoo wejiga u xiran. Kadib maxay go'aan oo qaadatay markay falcelinta aragtay?
Kadib falcelinta markay aragtay, horta waxyaaba badan way qaadatay, laakiin inay tiimka ka tirsanaato oo ruwaayada caadiga ay filmaan caadiga ay samayso oo mid kuwa oo kaas la mid ah aan ahayn, macnaha oo ka fiican oo bulshada
Okay, waxaa kaloo rabaa inaa ogaado, markii kommentiyada aqrinaysaan, falcelinta dadka aragtaan, dislike-ga, tiimkiina oo shaqana aa qabateen, xoogaa masdhaysin miya shaqadiina way qaldan tahayo inta aadan fiirin cabashada dadka imaanaysa?
Waa aragnay. Markaas kadib waxaaba go'aansanay inaan iska dhaafno bilaash. Yacni horta aniga teen ahaanteena ma ahaane, bulshada aniga aan fiirinay horta, ma fahanteen?
Sax, idinku waxaa leedahay waa wada lehen.
Anaga waa wada lehen wallaahi, laakiin maadaama bulshaday ka cabaadeen markii dambe anaga wixii waana loo xumaadeen horta. Gadaal dambe nagala xumaatay. Markii hore maadaama aan ku faraxsanay, markii oo baashi kala kacaysa aragnay, wallahi inuu saana ku wadayna camal aan is dhahaynay, markii dambeeto baalka fashil noqday, waan iska dhaafnay. Soomaali weyn waa raala garaynay inay nacfiyaan anaga.
Qaybta raaligelinta rabaa, kaligaa soo fadhiistay, gabdhihii filimka jilay iyo wiilashii jilayba kulama fadhiisan, maxaa diiday?
Qaybtaas horta waan kala maqnayn. Markii cabashada ay badatay ee ayagana maalintaas aysan imaanin, waxaan go'aansaday keligii Haa, ummadda aan macnaha waa la kacsanaa, moogtahay, inaan keligii ummadda soo hor fadhiisto Haa, maalintaas waa qiiroodaan ku dhahay, ma fahanti?
Waa la kala nastay. Oo raaligeliso.
Wabacdeen laakiin ayagana aan soo fadhiisay waa rabay oo ayagana soo fadhiistaan ay qirtaan qalad inay ahayd waxaas oo aan iska dhaafnay.
Hibaaqaa rabaa inaan siiyo maadaama ay dumar tahay, muuqaaladana aad daawatay, adisay kuula muuqdeen qaabka loo jilay filmaantaas?
Walaahi horta Hibaaq waxay ka mid tahay bulshada oo fiirsanayso amba asxaabta ku xiran ee janaalka. Siday u dhibsadeen oo kale u dhibsaday walaalahay, si qaasaana waa ula hadlay. Koley go'aanka usoo jeediyana way qaateen, ma fahantay? Haddee qafaan wax qaldin wax ma saxaan dhihi lahaay.
Waa la talis.
Waa la tali, taladiina way qaateen. Hadda kabacdi waxaas wax lamidaan inay soo
Markaa la sheekaysatay, micnaha ujeedkooda muxuu ahaa?
Ujeedooda wuxuu ahaa koley inay views helaan amba hawada ay galaan.
Inay caan noqdaan.
Haa, waxaasna waxaa dadku kalifi karaa, dhihi karaa dadweynaha wax daawanayo amba subscribe dadka siiyo.
Dadka hala daawado intay
Ha la daawado intay xumaan keenin ee qadka ka bixinaan dhihi lahaa oo ha lagu yaaco.
Soomaalidina caawiya Soomaalida.
Wiilashu waa wiilal dhalinyaraa. Magaalada waxaa ka jira shaqo la'aan, rafaad, way ku qasban yihiin wax walba oo macnaha madaxooda ay ka keenaan, maadaama aad u dhalinyar yihiin inay sameeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha dhalinyarada ha la caawiyo, ha lagu soo yaaco. Kolley xumaanta way ka waantoobeene, hadda wanaagga maadaama ay usoo ay bilaaw u tahay u dhammaystira. Hadda shacab ininkan laga rabaaye.
Ugu dambeyn waxaan siinayaa agaasimaha Goolaha Wadani Official. Bulshadaada ku daawanaysa channelkan ku xiran, ani horta laba reaction ag soo bixiyey, maxaad u aragteen qaabka idinla hadlay?
Warnimo, qaabkan oo la hadashay horta waa aniga wax oo yacni dee manala noqonin xumaana. Marka hadalladaada aan fiirinay, yacni ninkan uu saxan yahay isdhahnay, ma fahanti? Laakiin ummad badan horta fiidiyoyaasha soo qaadatay waa aragnay, kuwo qaara waxay ku hadlayaan waxyaabo macquul ahayn. Qofka baniaadamka qalad wuu geli karaa, maqaldamo waa Ilaahay. Qofka hadduu walaalka ay qalad aa ku aragtid, nacay iyo waxyaabo wax ma toosiso. Marka qofka inaa waanisid, qof baniaadan oo walaalka ku taxgeliya, ku ixtiraamay oo talo kuu soo jeedeen, qof diidaysa ma lahan. Marka intay nala talisa horta hadda wanaagga noo tilmaameen, maadaama aniga horeto markii horeto jid qaldan aan haynay, horta way mahadsan yihiin.
Bulshada ku daawanaysa maxaa dhihi?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, maadaama wax kastoo xumaana anaga aan ka waantownay oo wanaag aan u soo jeesanay, walaalihiina nahay, waa idin jecelnahay meel walba aa ku nooshihiin. Intaa xaasidnimada aad iska dayseenna, channelka lagu soo yaaco, subscribe-ka, like-ta, commentiga. Inta YouTube leyda hadda waxaan leeyahay, Shout out ha sameeyaan.
Maxaa kaloo qorshaysan hadda channelka u qorshaysan?
Waxaa u qorshaysan in hadda kadib aan sameyno challengeyo caadi ah, ruwaayado caadi ah, maadaama anaga team badan oo isku xirananahay, waxyaabo badan oo ruwaayado inaan soo bandhigi doono, oo ila qosol ha noqoto, ruwaayado caadi ha noqoto oo la jilaayo, iyo prank-yada xataa waa iska dhaafnay.
Prank ma joojisay?
Prank-ga iska joojisay.
Prank waxaa arkay inkoo
Prank-ga horta gabadhaas ayadana qalad ay ka fahmeen, laba bakeeri aan ka jebinay, saddex koob aan soo gadnay gabadhaas waa siinay. Marka hore waa ii gadnaan ba ay igu jireen. Laakiin marka waxaa naga halawda aniga gabadh marka wax la siinaya horta ma duubin. Laakiin gabadhaas
Way ogeyd ayada laakiin in koobkaas la jebinayo?
May, ma ogeyn marka horeeto. Anaga meesha shaaxan ka dalbanay, markii ay noo keentay waa jebinay, ma aysan xanaaqin. Gabar dulqaad badan oo maasha Allah ay ahayd. Marka oo u yeernay, markay soo istaagtay, marka inay xanaaqi weyse markaan aragnay aan baacinay. Markii la baaciyay la dhahay ay xanaaqday, qoraas ay nagu soo tuurtay, dharbaaxsho inaad ay ugu dhufatay. Marka intaa xanaaqaasaan ka rabnay aniga prank-gana qaabkiis markaas ma fahansanay.
Idinku meel walba aa gashaan waa saameynteeday leedahay.
Marka Marka gabadhii laba bakeeri aan ka jebinay, saddex koobna waa siinay, lacagta shaahana waa siinay, ayadoo qanacsan oo faraxsan aan kasoo tagnay. Wallaahi aniga Goola Wadaniyaa la dhahaa, dadka wanaagooda waa jeclahay, qof kasta Soomaalina wallahi horumar inuu gaaro waa jeclahay ani ahaantayda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, is ixtiraamo, istixgeliya, isjeclaada. Qofka baniaadamka walaalkiina haddii oo wax codsi oo idin dhiibto, caawiya, ha yaraado mise weynaado.
Okay, waxaan siinayaa actorka. Haye.
Keelaa gartay.
Haye.
Haddana waa siibtay. Ani meeshan waxaan kala hadlaa mataqaanaa dad badan oo waxaa jiro YouTube leeya oo shalay markii mataqaanaa ruwaayadda aan soo sameynay ka soo hadlay. Way ka soo hadleen, waxay sii dhigayaan dad oo mataqaanaa wanaag ka talinaya. Ani laakiin waxay u fahmeen inay views raadsanayeen, maadaama shalay xumaanta markaan sameynay qof aan dhaana malahan noo share garay, qof aan dhaana malahan soo qaado, waa la soo qaatay, views aan wala raadsaday. Shalay markii mataqaanaa aan raaligelinta dhiibnay oo raaligelinta la bixiyay oo aan soo duubnay, waxaan kusoo darnay hanaloo share gareeyo oo shacabka shalay ay gaarsiiyeen.
Gelintiina waa la soo qaadan waaya miya?
Haa, micnaha waxaan dhahnay dadkii aan shalay xumaanteenna aada kala tusay, maanta markay xumaanta ka soo laabanay, maanta marka waxay ahayd wanaageena in dadkii shalay la tusay maantana la tuso. Marka mataqaanaa halkaan waxaa u mahadcelinaa mataqaanaa walaalkay Maxamed Buskud iyo Sooya Films, Xasan Sooya, haa, walaa Jamuuni. Wallaahi bilaahi dadkaas maahan mataqaanaa youtuber intooda kale faataaliyaal viewskooda raadsanaa waa. Haddii aad ka qaldana hadda ii sheegi kartiin.
Waa saxan tahay.
Oho walaal.
Horta walaal Jamuuni.
Malaanani.
Agaasimaas.
Walaal Jamuuni, horta waxa weeyaan anigoo si fiican oo isku aqoonin oo mar YouTube-keena shutdown noo samaysay.
Si fiican.
Waa ku mahadsantahay dadka aan ixtiraamka aan u hayna.
2 maalin kadib laakiin waxaa igu soo dowriday dadkaa keentay, maxaa waa leedahay?
Xanaaq kale niyo qaaday intaasan raaligelin.
Gabagabada barnaamijkeena isla soo gaarnay. Way mahadsan yihiin dhammaan team Goolaha Wadani Official. Waan u mahad celinaynaa. Ugu dambeyn, marka laga soo tago wixii dhacay iyo raaligelinta, Hibaaqaasii rabaa oo iyana youtuber ah, waxyaaba ay kala kulantay YouTube-ka, caqabadaha hadday jiraan iyo talooyin hadday u hayso.
Maasha Allah, arrintaas su-aashaasna ay weydiisay aad iyo aad aan jeclahay, maxaa yeelay YouTube-kayga aniga YouTube aan leeyahay, wuxuuna ii furan yahay muddo 6 bilood ah, ma fahanti? Caqabado aad iyo aad u badanaan kala kulmay, ma fahanti? Aan ruuxay waa sigta ma ahane, waa soo
Dharka dhiga rabin.
Yaa intaasna kaftan waaye, waxyaalahaas igama suurtoobaan aniga, ma fahanti? Qof nadiifaan ahay, laakiin haddee haliigu soo yacaan dhihi lahay, ma fahanti? Waxaan soo gudbiyaa challenge-yaal, riwaayado, waxyaalo badan, wax walba oo markaas looga baahdo mase dadka farxad geli kara.
Aad u mahadsan yihiin dhammaan tiimka Goolaa Wadani Official, jilaayaasha, agaasimahooda iyo Hibaaq. Waa ugu mahad celinaynaa waqtigooda. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii aragti iyo talooyin aad u haysiin, insha Allah commentiga ugu reeba.